Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac. Rajadu wax masamatariyo, anigu waa wada hilaac.
Maxamuud Warsame Ruush, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolka Awdal, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiska guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa shaaciyey inay socoto diiwaangelinta taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolka Awdal. Diiwaangelintan ayaa ka socota xafiiska guud iyo xarumaha urur siyaasadeedka Hilaacu ku leeyahay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Guddoomiye Maxamuud Warsame Ruush ayaa ugu baaqay taageerayaasha aan weli isdiiwaangelin inay iska diiwaangeliyaan xafiiska ugu dhow ee urur siyaasadeedka Hilaacu ku leeyahay magaalada Boorama.
Bulshada gobolka Awdal degan, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan la socodsiinaynaa inay dhammaan ay bilaabantay diiwaangelinta taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac. Diiwaangelintu waxay ka bilaabantay xafiiska main officeka ee ku yaala Shacabka, iskuulka Galbeedi galbeed markaad uga dhaqaaqdo. Waxaa kaloo diiwaangelintu ka socotaa xafiiska labaad ee ku yaala Fardaha, agagaarka xafiiska African Onlineta ama dukaanka la yidhaahdo Jaba Shop 2. Waxaa kale ka socotaa diiwaangelintu xafiiska saddexaad oo isna ku yaala xaafadda Sheekh Ismaan, agagaarka iskuulka Sheekh Ismaan ku yaala, dukaanka isaguna ku ag yaala Baraka Shop. Xafiisyadaan tilmaamay oo dhan diiwaangelintu way ka socotaa. Muwaadin ama taageere, weliba gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac, waxaan idinku wargelinaynaa ama aan idinka codsanaynaa inaad dhammaan iska diiwaangelisaan xafiisyada aan sheegnay. Waa mahadsanti.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu.